Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka 24 saac ee telefishinka Risaala. Kuwooda ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo amar culus duldhigay goobaha ganacsiga, Al-Shabaab oo odayaal ka afduubtay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, madaxii daliilka ee qaraxyada magaalada Boosaaso oo maanta u gacangalay ciidamada ammaanka ee Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dad badan oo ku dhintay weerar ka dhacay Syria.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka caawa. Waa habeenimo Isniin ay sii bixiyso, Talaadana ay soo gelayso, taarikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha labaad sanadka 2025-ka. Warka caawa anigoo Cali Ibraahin ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa amaro culus duldhigay goobaha ganacsiga. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Abuukar Keenaan.
Halkan waxaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay afhayeenka booliska. Afhayeenka ayaa sheegay amaba ka dhawaajiyey amaro ku socda dhammaan ganacsatada kala duwan ee Soomaalida, isagoo faray in shirkad kasta oo ganacsi iyo qof kasta oo goob ganacsi ka shaqeeya in loo baahan yahay inuu iska diiwaangeliyo CID-da.
Dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha gaarka ah ee ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida NGO-yada iyo NPO-yada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, ururada aan faa'iida doonka ahayn iyo kuwa u adeega bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada guud ahaanba, la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo NPO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID.
Al-Shabaab ayaa odayaal ka afduubtay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waryaheena Xamdi ayaa ka waramaysa.
Wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya maamusho ayaa sheegaya in kooxa hubeysan ay qafaasheen shan ka mid ah odayaasha dhaqanka Mandheera. Odayaashan oo ka yimid deegaanka Wargaduud ayaa kusii jeeda Ceelwaq, Kenya, waxaana qafaashay dable la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska koonfurta Mandheera, Jalas. Odayaasha la afduubtay ayaa la sheegay inay dableeda kala tallaabeen xaduudka oo ay u kaxaysteen gudaha Soomaaliya. Afduubkan ayaa yimid iyadoo odayaasha ay qayb ka ahaayeen diyaar garowga loogu jiro in gobolka Waqooyi Bari dhowaan uu booqdo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo la filayo inuu tago ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Qaabka afduubka u dhacay ayay warbaahinta Kenya sheegtay inuu ahaa weerar gaadmo ah oo dableyda Al-Shabaab ku qaadeen gaarigii ay la socdeen odayaasha oo laga afduubtay inta u dhexeysa deegaanada Bamba Awla iyo Iris Suuki. Howlgalka ah ee sameeyeen booliiska Kenya kadib falkii odayaasha lagu afduubtay ayaa lagu guuleysan in lagu soo furto markii kooxda weerarka geysatay u gudubtay dhinaca Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weeraro joogto ah ka geysta deegaanada xaduudka ah ee Mandheera, Wajeer, Laamu iyo Gaarisa. Odayaasha deegaanada Waqooyi Bari ee dowladda Kenya la shaqeeya waxayna Al-Shabaab uga dhigteen bartilmaameed, iyagoo u arka inay warbixino ka gudbiyaan. Sanadkii 2017-dii waxay Al-Shabaab deegaanada Lafey ee bariga Mandheera ka afduubteen Nabadoon Cumar Jiilo oo markii dambe ay dileen, waxayna dadka deegaanka sheegeen in odayaashan muhiim u yihiin ururinta xogta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee deegaanadaasi.
Madaxii qaraxyada iyo daliilka ee magaalada Boosaaso u qaabilsanaa kooxda Daacish ayaa maanta u gacan galay ciidamada ammaanka ee Puntland. Waxaa magaalada Qandala ee gobolka Bari iska soo dhiibay Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Laahoor oo horey Puntland ay xukun ugu riday, isagoo lagu eedeeyey inuu wakhti dheer ka mid ahaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Laahoor waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa qarax lala eegtay sannadkii 2022-kii wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, weerarkii xabsiga Boosaaso, dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka dhacay goobaha lagu caweeyo oo ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ninkan ayaa horey isku dayey 2022-ka inuu dilo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar u ahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Laahoor keligiisa ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaana hadda gacanta ku haya guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari. Maamulka degmada Qandala ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gacanta lagu dhigay horjooga Laahoor. Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ururka Gantaal ee degmada Qandala ee fadhigoodu yahay magaalada Uniin ee degmada Qandala, ayaa howlgal ay ka wadeen deegaanka Gurin ilaa iyo saddex jeer in ka badan ayaa la xiray Laahoor inta uusan u goosan kooxda Daacish, balse waxaa dhowr jeer oo horey sii deyntiisa kaalin weyn ka qaatay odayaal dhaqameed ay qaraaban yihiin, inkastoo marka la sii daayey uu toos u aaday buuraha gobolka Bari. Laahoor ayaa ahaa madaxii dilalka qorshaysan ee Daacish ee magaalada Boosaaso sanadkii 2017-ka ilaa iyo 2022-ka. Laahoor oo issoo dhiibay ayaa dhabarjab weyn ku noqonaya kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa buraha gobolka Bari ka wada howlgal ay doonayaan inay ku soo afjaraan kooxaha argagixisada hubaysan ee ku jira burahaasi, gaar ahaan dagaalamayaasha Daacish oo isugu jira Soomaalida iyo ajaaniibta. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerar ka dhacay dalka Syria.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Manbij ee dalka Syria, sida ay sheegeen difaaca madaniga. Difaaca madaniga ayaa sharaxay in tiro ka mid ah dadka dhaawac ay soo gaareen dhaawacyo halis ah, taasoo ka dhigaysa inay u badan tahay in dhimashadu ay kor u kacday. Dhammaantoodna waxay ahaayeen shaqaale beeraleya.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga intaas. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.